Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ciwaanka waxaa training u haysto ninka odayga ahay Allu Arjun. Allu Arjun cid usu dhawaa karta malaha, laakiin ardada waa ku dheelay. Atoorayaasha isqaadqaadi jiray ama waqooyi ha aadan ama koonfurta, waxaasoo dhan xujaa la hordhiga, saaxiibayaal. Waxaa la yidhi filim aan aniga uu leeyahay, uu yidhi Allu Arjun, aan actor ka ahay, tiyaatarada aana la saarin, 1000 crore iyo wax ka badan laga helay oo macaash ah iyo weliba lafihiisaa, ma la imaan kartiin? Su-aal ah ayuu meeshaan dhigtay. Kulley actorkii la imaan lahaa waa la sugayaa. Kulley actor Bollywood horta ma keeni karo filim intaana tiyaatarada la saarin 1000 crore lacag ah laga helay. Filim Bollywood horta ma keeni karo. Koonfurta waa imaan karaan, waxaa imaan karo Prabhas jooga meeshaan oo libaaxa oo banaankiisa ku dhacay oo ah ninka Hindiya oo idil hadeertaan ugu haysto, cid ka daba hadli karta malaha ninkaas. Sidaa darteed marka yaan ciwaankeena yaanaan ka bixin, waxaa la leeyahay Pushpa 2, saaxiibayaal, Indiya gudaheeda waxaa lagu iibsaday 400 oo crore ayaa lagu iibsaday all India markii la yidhaahdo, iyo weliba lacago kaloo weli hadda aanan lasoo sixin. Dhanka Tamiilka iyo Malayalamka iyo Kannada lama soo sixin, keliya Andhra Pradesh iyo waqooyiga Hindiya markii la isku daro 400 oo crore ayuu gaaraa ayaa layidhi, saaxiibayaal, lacagaha lagu iibsaday. Marka weli sixidaa ku dhiman ayaa la leeyahay. Sidaa darteed marka waxaa dhanka overseaska ah kuu soo haray. Overseaska ninkan banaankiisa ku dhacay, overseaska waxaa lagu iibsan jiray lacagta ugu badan 60 crore, 70 crore ayay ahayd, laakiin filimkan waa yimaaday 125 crore. Laakiin overseaska su-aalaa daba taallo. Overseaska waxaa layidhi international marketka lacagtan 125-ta crore waa in ka qaadanay, waa in ku siina filimkiina, laakiin filimkan hadduu flop noqdo ama disaster uu noqdo, lacagaha uu soo xaree waayo, waa in ka rabnaa aa layidhi. Lacagtan kala bar ayaa aan ka rabaa ayaa layidhi, saaxiibyaal. 60 crore lacaga ayaa soo celinaysiin haddii qolyaha tiyaatarada waqooyiga America iyo overseaska oo idil hadday khasaare galaan, 60 crore ayaa soo celinaysiin ayaa layidhi team Sukumar shirkadda Mythri Movie Makers. Marka 125 crore ayadaaba hobseed caadiya oo dhexda oo ka gala waa ninka odayga ahaya Allu Arjun. Sidaa darteed marka 270 crorena waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, dhanka OTT-ga. Netflix ayaa duubatay, xayuubaad ayay samaysatay, hore ayaan kugu sheegay. Marka markii laisku dardaro lacagahan waxay noqonayaan 1025 crore iyo wax oo wax kusii darsan. Dhanka music rightska, xuquuqda muusikada, 65 crore ayaa lagu iibsaday. Dhanka satellite-ka iyo telefishinada 85 crore ayaa lagu iibsaday. Marka almost adiga 1025 crore aa laga hela oo lacaga filimkan intaanan tiyaatarada la saaray. Filimkana tiyaatarada waxaa lagu sii deynaa 5-ta December ayaa tiyaatarada lagu sii deynaa, saaxiibayaal, oo waqooyiga America, USA premiere ayaa tiyaatarada loo saaraa. 6da Decemberna dhammaan international marketka iyo gudaha Hindiya ayaa tiyaatarada lagu saari doonaa, saaxiibayaal. Marka Pushpa 2 kun markuu 1000 crore hadduu keeno xataa disaster ayuu yahay, saaxiibayaal. Waa 1250 crore waa inuu la yimaadaa si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka adduunyo waxaan joognaa oo la dhihi jiray filimkayga 1000 crore hadduu gaaro ninka ugu sarreysa ee Hindiyo idil ayaa noqonaa, laakiin hadda waxaasoo dhan waa la fuuqsay, ayaa la siistay. Hadda waxay taagan tahay hadda iyo 1000 crore oo filim oo ku burburaya ayay taagan tahay. Xujadaas ninkii ka bixi lahay ayaa la iska rabaa. Su-aashan waxay hortaallaa Bollywoodka, waa Bollywoodka waxba laga sugi maayo. Waxay hortaallaa Prabhas oo filimka oo Salaar jidka ugu soo jira, Salaar 2 oo weliba wax weyn laga sugaayo, Kalki 2. Labadaas filim oo keliya ayaa laga sugaya inay rikoorkan ay jebiyaan, 1000 crore oo office oo dhanka 1000 crore oo tiyaatarada kahor intaa la saaray filimka laga helay ayaa laga sugaa oo keliya, saaxiibayaal. Wax kaloo aan u hayo Hindiya oo idil malaha. Allu Arjun ninkaas ayaan u hayaa. Ninkaas hadduu wax ka keeni waayana cid wax ka keenaysa malaha, rikoorkiisa wuu iska sii haysanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Ajay waxaa farxad geliyay, saaxiibayaal, ninka odaga ahaa Sallu. Sallu oo dhibaato iyo qaxar iyo problem iyo balaayo iyo hanjabaad ku jiro, Sallu wuxuu diyaar u noqday Singham Again fi muuqaalka ay ka rabaan kaamiyaha special videoga inuu u duubo. Saakay goor hore ayaa lagu dhawaaqay jadwalka Salluu in la duubo. Magaalada Mumbai gudaheeda ayaana lagu duuba ayaa la leeyahay. Doorka Chulbul Pandey oo askariga Salman Khan uu ku matalaya hal maalin ayaa la siiyey. Saluu wuxuu yidhi ballanta hore wuxuu ugu qaaday Rohit Shetty iyo Ajay Devgan. Wuxuu yidhi labadaas nin waa saaxiibadee, marna waa walaalahay, nafteedaba ha ku go'dee. Ninka odagahay Lawrence Bishnoi haba idila hadduu rabee. Wuxuu yidhi halka maalin nimankaas aan siiyo oo aan ka ballan qaaday doorka Chulbul Pandey inaan u sameeyo waa ballanuu yidhi. Maantana war farxad le ayaa usoo yeeray, shootingka Rohit Shettyna waa uu bilaabay maanta, Mumbai ayay ka bilaabatay. Taasna waa rasmi, saaxiibayaal, maanta ayaa la bilaabay.
24 sac kadibna waa lasoo gabagabeynaa. Hal maalin oo keliya ayuu kusoo gabagabeyn rabaa, saaxiibayaal. Doorkaas muuqaal kooban waaye, waana rasmi, saaxiibayaal. Marka taageerayaasha Ajay Devgan waa ay ka foqday Akshay iyo Ranveer Singh iyo waxaas Tiger Shroff iyo taageerayaasha Ajay muu baahna. Waxay u baahan yihiin doorka Chulbul Pandey oo Sallu ayay u kulol yihiin, saaxiibayaal. Haddeertaana ballantii waa u qaaday, shootingkana maanta ayaa la bilaabay. Caawa xilliga dambe meelahaas ayaana lasoo gabagabay doonaa, sida xagta hadda xogta ku cusub, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Chiyaan Vikram, saaxiibayaal, musiibada filimkiisa oo burburka uu noqonayo xaggee ka socota ayaa la isla dhex maraa. Su-aal taagan waaye. Ninkan inuu filim asaga keligiis uu keeno oo hit uu u noqdo beryo waayo waayo ah ugu dambeysa, saaxiibayaal. Ninkan filimkiisa Ponniyin Selvan oo Ponniyin Selvan part 1 iyo part 2, labada qeyb oo atoryaal kale ay kula jireen sida Karthi iyo Ravi ay kula jireen iyo Trisha iyo Aishwarya Rai ay ku jireen, filmaantaasaa hit iyo super hit noqday. Laakiinse ninkan shakhsiyadiisa markuu u istaago oo film uu damco inuu sameeyo, disaster uu ka noqdaa iyo flop. Ninkan balaayada haysata maxaa waaye ayaa la isdhex maraa. Laakiin hadda markii ugu dambeysay shabakada Midday ayaa wareysatay. Dhibaatadan ku haysata maxaa waaye ayaa layidhi. Jaliinkaagu waa fiican yahay, actionkaagu waa fiican yahay, filimada heerka sheekooyinka aa qaadadaysa kaale innaba caadi ma aha. Maxaa kugu dhaca ayaa layidhi, filmaantaada maxay u hoobtaan? Wuxuu yidhi filmaanteeda dhanka directorka iyo qoraayaasha iyo shabakadaha producerada ma haystaanuu yidhi, ee dhibaatada waxay iga haysataa waa aniga familkeyga. Wuxuu yidhi anigii xaaskayga hadda kahor markaa isguursanaynay waxay ballan ku qaaday in aniga fanka ay iga reebto. Anigana fanka hibe ayaan u ahay, waa ku shaqaysan jiray, waana ku xamaalo jiray. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay xaaskayga waxay tiri aniga reerkayga waxaa waaye dhahday, reerka aniga aan kasoo jeedo culummo iyo abwaaniin waaye dhahay, fanaanankaa dhigaa, fanaanankaa dhigeynaa ay dhahda, laakiin filimada waa inaa iska daysaa, aniga ma kugu arki kara shaleemada in lagaa daawado. Asagana waa uu diiday, dhagjalag ma u siinin, filmaantiisa oo iska watay. Markii dambe waxaa laleeyahay waxay ugu habaartuu yiri xaaskayga waxay ugu habaartay in film walbo ani aan keeno oo aanay shakhsiyan aan u keeno inuu burburabo shaleemada oo daadka uu ka qaado. Marka wuxuu leeyahay balaayadii daba taagan igama fogo yiri, familka ii joogtaa yiri, laakiin xaaskayga aad ayaan u jeclahay yiri, siday rabto aniga waxqabadkayga ha u habaarto, laakiinse wuxuu yiri waxaa naga dhexeeyo laba ubad, wiil iyo gabar ayaa naga dhexeeyo. Sidaa darteed xaaskaygana waa qofka koowaad aan adduunka ugu jeclahay yiri. Marka wuxuu yidhi xaaskayga problemka oo ka socdaa ma ahan aniga ma ahan yiri, qoryaha produceradana ma ahan ayuu sheegay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaab badanna waxaa ka mid ah ninkii Shah Rukh Khan ahay ayaa lasoo qabtay, saaxiibayaal. Ninkan waxaa hadda la isla dhex maraa filimka War 2 inuu door muhiima oo ku yeelan doono ayaa hadda soo baxda, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay Shah Rukh Khan, King of Bollywood, waxaa hadda lagu madalsan yahay, saaxiibayaal, shootingno jadwallo waali ah inuu ka sameeyo oo ku matalayo sargaalkii Pathaan ahay oo basaaska ahay, saaxiibayaal. Pathaanna waa naqaanaa, filimka all time blockbusterka ahay, Siddharth Anand oo director oo ka ahay waa, saaxiibayaal, oo kunkiisa kor banaanka uu ku ahay. Marka waxaa la leeyahay haddeertaan wararku waxay inta badan hadda itibaaxayaan Shah Rukh Khan inuu kasoo muuqan doono filimka War 2, Hrithikna wuxuu kasoo muuqan doonaa, waxaan se ognahay, filimka Alpha. Marka waxa waa step step, waa si layskaga kala yaryahay ayaa lasbuudka laiskugula tumanaa, saaxiiba. Waxaan xasuusanaa Hrithik qaybta War 2 oo Kabir, qaybta waa ee Kabir ayuu wuxuu ku matalaya filimkii Tiger Shroff, filimkii Tiger 3, waxna kama ahayn, waa la soconaa. Xataa waa laga jaray markii OTT ga markii lasoo geliyey waa Kabir, waa laga jaray doorkii Tiger oo kulahay, laakiin shaleemada waa lagu arkay markii la saarayo maslaxa, laakiin dhanka OTT ga waa laga jaray digitalka markii laga daawanayo, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay ninkan door hoose waaye Hrithik, laakiin Shah Rukh Khan waa door sare. Marka Shah Rukh Khan hadduu kasoo muuqdo wuxuu noqon karaa filim xiiso badan oo yeelan karaa, laakiin markii Hrithik oo kasoo muuqdo filimkii Tiger ama Pathaan oo kasoo muuqdo, xiise ma yeelanayo. Maxaa yeelay ninka filimka oo wadaba waa nin super star weyn, asiga ka sarreeya. Marka saameynta meeshaas waaye. Hrithik marka filimkiisa War 2 Shah Rukh Khan ayaa kasoo muuqanayo, halka Hrithikna oo kasoo muuqanayo filimka Alpha. Macnaha Alpha gabdho yaryaraa wado, Hrithikna waa nin weyn markaas, laakiin Hrithik waa yaryahay markii loo fiiriyo levelka Shah Rukh Khan, aad ayuu ugu yaryahay. Marka waa halkaas, saaxiib yaal, meesha laysku hayo oo xogta aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa kamid ah ninkii Prabhas ahay, saaxiibayaal, maalinta berita ah waa dhalashadiisa 43aad, 43aad inay tahay ayaan u malaynaa, saaxiib yaal, haddaanan qaldameyn. Adinkana commentiga igula soo wadaaga bal haddii uu qalad uu jiro. Marka dhalashadiisa waa maalinta berita. Maalinta beritaana filimka Raja Saab update ayaa ka jiro. Shalay waxaa xasuusanaa poster waali ah ayaa laga soo bandhigay, asoo ciyaal suuq noqdo, shaarka ciyaalka xaafadda gashtay, surweelka kor mid u laabaya, mid u fisan yahay, waa asigoo nuuc kalaa adiga oo yaryare ayuu ninkaan maalintii shalay eed poster laga soo bandhigay. Marka Maalinta berrita ah, saaxiibayaal, filimkan update ayaa ka jiro. Weliba xilliga hore ayaa hadda laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Gelinka hore update ayaan ka helaynaa filimkan. Horena waxaa loo ballan qaaday, waxaa layidhi filimka maalinta dhalashadiisa Prabhas, filimka Raja Saab teaser waali ah ayaa ka helaysiinaa layidhi. Laakiin warbixintan teaser kuma qorno, update oo keliya ayaa ka jiro maalinta berrito ah. Waxay tahayna lama ogo, laakiinse halkan ayaan u fadhinaa, waan ogaan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay Sivakarthikeyan, filimkiisa maalinta berrita, saaxiibayaal, waxaa laga soo bandhigaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Maalintii shalay ahayd, maalintii hore waxaa idinla wadaaga, saaxiibayaal, in filimkan 26-ka miya mase 24-ka, 25-ka bandhig ayay tiimka Amaran waxay ku qabsan doonaan Dubai. Halkaas ayay u badan tahay inay goosgooska filimka kusoo bandhigaan ayaan idiin sheegay. Laakiin waxaasoo dhan waa laga soo hormariyay, beenta ayaa layidhi, saaxiibayaal. Maalinta berrito ah gelinka hore waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimka Amaran oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay. Maalinta berrito ahna taariikhda waa 23, 8 maalmood kadibna tiyaatarada ayaa la saaraa filimkan oo Tamiilka 31-da Oktoobar filimada la daawanayo dhankaas iyo Tamiilka ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah ninka lagu magacaabayo asagana Doctor Shiva Rajkumar, filimkiisa Bhaaratiya Ranangal, filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, maalinta 24-ka bisha ay tahay, waana Khamiisa umaleynaa. Maalinta berito waa 23, maalinta berito waa Arbaco waaye. Khamiista, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxaa laga soo bandhigaa teaserka filimka ugu horreeyay ayaa laga soo bandhigaa, sida hadda aan xogta ku helayno. 24-ka bisha markay noqoto 6 iyo qadar 3 daqiiqo ah oo subaxnimo, macnaha 6 iyo qadar 3 daqiiqa oo PMkii waxaa waaye waa galbihii waa, saaxiibayaal, 11 saac galabnimo maalinta Khamiista meelahaas inaa helno ayay u badan tahay sida hadda xogta aan ku helayno, waana official, saaxiibayaal. 24-ta Oktoobar markii la gaaro ayaan helaynaa filimka teaserkiisa. Taariikhda markay noqoto 15-ka Nofembar isla sanadkan gudihiisa, bisha bisha ku xigtana filimkan waa la daawanaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka filimkan filim kale uu kusoo laaban doono ayuu noqon doonaa ninka odayga ahaa Doctor Shiva Rajkumar, filimkiisii oo reer aqraadka oo lagu magacaabayay, magaca hadda ma xasuustee, magaca reer aqraadoo wata, saaxiibayaal, adinku Ingiliish u turjunta, The Ghost. Ha, The Ghost filimkii la dhahayay disaster ayuu ka noqon, waa la xasuusa, waa xasuusanaa, sanad ka hor ayaa la daawaday. Laakiin filimkan wuxuu rabaa inuu kusoo laabto dhankaas iyo Karnataka, saaxiibayaal. Asxaabay, marka adinkana mawduucyada aan kasoo hadalnay wixii idin quseeyay bal commentiga igula soo wadaaga, sida Pushpa iyo Sallu oo filimka Singham Again qaybtiisa Bujubal Bandi u sameynaya, taasaaba aniga idilaysaba. Marka kulley warbixintiina commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Anigana kulley wax allaala wixii warbixin oo aan helo diyaar ayaan ahay inaan idinla soo wadaaga, saaxiibayaal. Asxaabay, marka muuqaalkeenana halkaas ayuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.